Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay goob cilaan, ubaxyay soo guraan, ubaxyay soo guraan. Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay goob cilaan, ubaxyay soo guraan, ubaxyay soo guraan. Annageesiibuu daqu ii galo, waa mid igu galladay farxadaan guuray, waa mid igu galladay, galladay, galladay farxadaan guuray. Annageesiibuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan xaflad yar oo surprise ooga dhigno walaalkeen Qadar Shariif Cabdiraxmaan oo safar degdega noogu imaaday oo aanan ka malaysanaynin. Hase ahaatee waxaan diyaar unahay dhammaanteen inaan kusoo dhaweyno gacmo furan. Hadda isagana waan sugaynaa. Waxaan leeyahay soo dhow walaal, xaafadaada imaatay, magaaladaada imaatay, gurigaaga imaatay. Welcome mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan kusoo dhaweyneynaa saaxiibkanaga, marna walaalkanaga, Qadar Shariif Cabdiraxmaan ayaan kusoo dhaweyneynaa oo safar deg deg ah noogu yimid. Marka walaal, kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan. Waa gobolkaadii, waa degmadaadii, waa xaafadaadii. Aad baan kuusoo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Qadar Shariif oo magaalada noogu imaaday. Soo dhawow ayaa leenahay, gacmo furan kusoo dhawow.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweyneynaa caawa xalfadan quruxda badan aan ugu talagalnay walaalkeena Qadar Shariif. Soo dhawow walaal, walaal macaan ku leenahay, BH ku soo dhawow.
Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweyneynaa walaalkan Qadar Shariif. Walaalay iga horreeyeyna, maasha Allah, way igu mahadceliyeen, aniguna waan ku darayaa. Aada u weyn soo dhowow baan leenahay. Safartii uu noogu imaaday wuu ku mahadsan yahay, maasha Allah. Annagana waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalada Balaxaawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa abtiyey Qadar Shariif oo muddo dheer naga maqnaa oo safar degdeg kusoo gaaray magaalada tan. Waxaan leenahay welcome abti, gacmo furan kusoo dhawow, magaalada waa magaaladaadii, soo dhawow ayaan leenahay. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan marti sharafka meesha kasoo qayb gashay, mudane iyo marwo iyo mansab kastay ku joogaan. Koley waxaan arkaa xafladda lasoo agaasimay. Waxaan marka hore oga mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka labaad oo xigtana waxaan oga mahad celinayaa gabadhan abtigu ahay iyo dhammaan asxaabteeda iyo dhammaan saaxiibaday iyo dhammaan weliba dad cusuboon meesha isku baranay, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaan kasha iyo laabta kasoo go'day. Nimanaan saaxiibana waxay dhihi jireen qalbiga gacanta waa qolof, ay dhihi jireen qalbiga idinka soo salaanay. Anigana waxaan leeyahay gacanta waa qolof, qalbiga idinka salaamayaa 1001 jeer. Abaalkiina ma gudi kari, mana idiin macnaha mana abaal gudi karaba oo waxaan oo dhan ma samayn karo runtii. Waana yara faraxsanahay, waana yara naxsanahay. Ma islahayn macnaha meel dad joogaan baa dalaq lagu soo siin doona adoo indhaha ka xiran. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan asxaabteyda iyo dhammaan martida iyo walaalada iyo ehelka iyo tolka iyo qaraabada joogto degmada Beled Xaawo, kale iyo laab qalbiga idinka salaamayaa. Dhammaan asxaabteydana waxaan rabaa inaan u sheego oo la wadaago aniga sida la iigu soo dhaweeyey in ka badan loogu soo dhaweyn doono. Waxaa waaye anaa idiin qayb qaaday, inta aan joogana anaa idiin soo qayb qaadi doono, inta aan maqan tihiin anaa idiin soo tuurtuuri doono. Run ahaantii abaalkiina ma gudi doono. Saa u dhantihiin gabar iyo wiilba halkan aad ku joogtaan, waxaa idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa la ii sameeyey, waxaan la ii sameeyeyna inaan laba gacmoodii ay hayso xoogaa waxaa moodaa inaan soo yardaahay, laakiin midaan deyni doono uma eko. Maad mindida igu casuuntaan, mise celin kara anige mindida ma ii dhibta yaa.
Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay goob cilaan, ubaxyay soo guraan, ubaxyay soo guraan. Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay goob
Annagii baa ku darsanayn markii ugu dambeysay qaadi iyo waxbaa la raadsan jiray.
Ubaxyay soo guraan, ubaxyay soo guraan. Anagesiibuu daqwi galo, waa mid igu galladay, waa mid igu galladay.
Bismillah, Allahu akbar, la xawla walaa quwwata illa billah. Xageed igala carari, anaa iskale baa igu tiriba.
Farxadaan guuray.
Ilaahay daawad nooga dhig waxaan.
Anagesiibuu daqwi galo, waa mid igu galladay, farxadaan guuray.
Adkaala. Adiga. Anda, anda, anda. Maasha Allahu kaana wax badan baa cuni jirteen hadda.
Galladay, galladay, farxadaan guuray.
Oh, yaa war asxaabta la gaar wariyaa.
Geedkii xubbiga goortan beerisniri.
Yaa. Kada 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 abti waa
Xangargaarsada.
Ilaahan qabaa.
Alago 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 isidhi.
Waa igu wadaana.
Geedkii xubbiga goortan beerisniri, nacabguda siitiyo xangargaarsada.
Warma raggu baahiba haysee. Abti wax badan baa cuni jirteen, iska laab.
Haddii ay geeyaan guriwada dhisaan, waxaa lagu gartaa gacal iyo
Korkeyga is dhaafaysaa baasha.
Gacan qadax maro, gacan qadax maro. Haddii ay geeyaan guriwada dhisaan, waxaa lagu gartaa gacal iyo xigaal, gacan qadax maro, gacan qadax
Baarak Allah.
Walaalka kaale soo dhow, Allah ku barakeeye. Ha, wallahi ninkaa la dheera uu qaado, wallahi baarak Allah.
Guushuu qalbigu
Maxamuud.
Uu guuri jiray.
Waay wax gadaal ii jiidaya. Bismillah. Midkaan waxaa waaye, kaale kaale, ninkan waxaa waaye da'da iga yareed. Intaan
Kuwaana fiiriya hadda yaa weyn labada.
Feer, ninkan waa da'da iga yareed, waxaa waaye aw dheeraa la lahaa. Ha, maasha Allah. Xaafadda markaa aniga, markaa xaafadda aniga macnaha oo geeska lagu xiri jiray, asaga badanaa la siin jiray, laakiin way asay ka go'an tahay. Ninkii kaa badar basbaa la jirkiisay ka go'an tahay. Marka maasha Allah, Allah kuu barakeeyey. Weynow insha Allah, weynow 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 weynow. Dilma markaa